Beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli oo shir maalmahan uga socday degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa soo saaray war murtiyeed ay ku shaaciyeen inay go'aan mideysan ka gaareen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. War murtiyeedka shirka ayaa lagu caddeeyey in labada beelood ay go'aansadeen inay la wareegaan gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo. Laga bilaabo taariikhda maanta, labada beelood waxay si wadajir ah isugu tageen difaaca iyo soo celinta degmada Ceerigaabo, ayaa lagu yiri bayaanka shirka. Sidoo kale shirka ayaa lagu go'aamiyey in la magacaabo 21 xubnood oo fulin doona go'aanada shirka, in magaca Harti lagu galo dagaal lagaga soo horjeedo Somaliland oo 30kii sano ee u dambeysay gacanta ku hayay Ceerigaabo. Shirka ayaa ugu dambeyn loogu mahad celiyey suldaanka guud ee beelaha Harti, isimada labada beelood ee uu shirka u qabsoomay iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Dhanka kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in ay taageersan yihiin go'aanka iyo shirarkii ka socday degmada Badhan ee gobolka Sanaaga. War qoraal ah oo uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Dr Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ayaa waxa uu ku sheegay inuu taageersan yahay shirkii ka socday degmada Badhan, islamarkaana uu soo dhoweynayo qodobada kasoo baxa shirka oo ugu wen yahay in beelaha shirka u socday ay dagaal la galaan maamulka Somaliland si ay ula wareegaan gacan ku-haynta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Gabagabadii sanadkii hore ee 2024, magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa ku dagaalamay ciidamada booliska iyo dhalinyarada magaalada oo kasoo jeeda deegaanka. Dagaalka ayaa salka ku haya dhalinyarada deegaanka oo taageersan maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo doonaya in magaalada ay ka hirgeliyaan maamul hoostaga SSC Khaatumo, halka Somaliland ay dooneyso, sida la sheegay, in magaalada ay ku shaqeyso heshiiskii hore ee lagu dhisay Somaliland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.